Sawirkan iga gadaaleeya waa kooxda Qayladhaan, waa wada taqaaniin dhammaantiin. Laakiin ka waran ninka aan hal eray ka dhihin qaraxii Zoobe, ninka aan hal erey ka dhihin 2017 ilaa 2022 wixii dhacayay, ninka aan hal mar taageerin, hal marna aanan dhawaaqiisa la maqlin dagaalkii argagixisada lagu wiiqay ee 2022 bartamaheedii ilaa dhammaadkii 2023 ka socday Soomaaliya? Intaas oo dhan lama arag. Hadday soo baxeen maanta, waxay yidhaahdeen dhibaataa waddanka ka jirto, masiibooyinaa jiro, wax aan la sheegi karin ayay ka dhawaajiyeen, iyagoo madaxweynihiina aflagaadeeyey, dalkiina sheegay inuu aasmaba, isagii dhanba inuu aasma. Laakiin maanta waan wada ogna dadka Soomaaliyeed iyo dadka caasimadda ku nool wakti ay waktigan ka fiican yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo dad nagu soo duulay iyo lamacaamilkeeda waa gooni, layskuma haysto. Laakiin sida dadka Muqdisho iyo guud ahaan inta badan Soomaaliya maanta ay nabad ugu nool yihiin, sida argagixisadii loo wiiqay, sida dowladnimada Soomaaliya ay u korayso marka la eego, Soomaaliya maanta maalinay ka fiican tahay hore looma arag. Qof walba oo qaba inay jirta maalinay ka fiicnay Soomaaliya maantana waa sheegi karaa, commentigu ku caddayn karaa. Laakiin kooxda Qayladhaan waa la weydiiyey hadda kahor, waxaa la yidhi laydinma arag qaraxii Zoobaa dhacay, kuwo ka waaweyna dhaca, 1000 qof oo Soomaaliyeed hal maalin nagala dilay. Markii horena miina hadday meel ka kacdo, miinaa dhacayso, qarax bay dad bay leynaysaa, sheekadooday geli jireen. Aniga xataa waa iska oyin jira waagaas, waxay dhihi jira kuwan wadaniyiin waaye, dad aad iyo aad u fiican waaye, koox u qalanta inay ummadda Soomaaliyeed u haysto kooxdaana ka jirto, lagama sheekeyn karo maanta. Laakiin dibay usoo laba kacleeyeen. Laba kacleyntoodiina waxay ku bilaabeen inay god ku ridaan dalkii, ay yidhaahdaan mugdiyow gala, masiibooyinaa dalkii ka jiro, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, ummadiyow dhaca, waa laaya. Xataa mararka qaar heeso waxay leeyihiin anshax iyo waxyaabo la eego. Tani ma leh anshax, ma leh qiimeyn, ma leh. Gebigeeduba waxa waaye waa aflagaado qaawan, waa wixii qof inta soo istaago oo qofku cayn lahaa ayaa muusig iyo laxan la saara. Waxaa xusid mudan, qoladani markii ay heesaha joojinayeen waxay ahayd, haddii aanan qaldanaynin, dabayaaqadii 2016. Markaas nin iyaga la dhashay oo guddoomiyihii kooxda ahaa oo abwaankii kooxda ahaa ayaa xildhibaan noqday. Markuu ninka xildhibaan noqday 2017, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haddana wuxuu noqday madaxweynaha Soomaaliya. Afkay xirteen, lama arag xataa hees iska dhaaf, xataa muuqooda lama aragba, muuqooda lama arkin. Waa xaroodeen. Markii la weydiiyena waxay yidhahdeen walaalkeyn ayaa xanuunsan, Allaha caafiyo fanaankeyni weynaa Jooqle Shire, laakiin ilaa iminka waa xanuunsan yahay. Hadda maxaa usoo haysta fursadda hadda aa ku haysta oo aad heshay oo waagaas aa weysa maxay tahay? Waxaan u malaynayaa inay qof walba oo Soomaali ah oo dareemi karo waxa jira iyo meesha ay wax marayaan. Marka waxaan la yaabanahay, waxay u maleeyaan dadkan inay 2015 iyo 2014 iyo in la maraayo. Dadka Soomaaliyeed inay baraarugeen, inay xisaabtamayaan, qof walba markuu aamusay iyo markuu hadlayo diiwaankay ku qoran yihiin. Aniga Axmed Saciida oo ninkaas wariyaha halkan taagan, wixii aan ka aamuso waa loo jeedaa. Dadka Soomaaliyeed maanta lama khiyaani karo, caqligooda waa joogaa, lama siri karo, wax walbaba ishaan ku haynaa. Meeshaasna ma marayno. Dadka waa baraarugeen. Waxa waaye social media casri baa soo baxay, qof walba meeshaas oo cadkiisa ku goostaa, waa la isfahmee. Ilma adeeryaalo aan kala qallayno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Muuqaalkan intaas ayaa rabaa inaan idinkula wadaago. Haddii aad ka hesha, like noo saaro, sii share garee.